والروح والريحان يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا مسهلا. Waxaan ku jirnay waqafaat ama majaalis aan yara dul istaagayno suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, si guud bal macnahooda guud aan isu yara isaga yara tusayno. Qur-aanku waa baxr, bad aada u xeel dheer wey, macaanidiisuna qalbi saafi ah iyo maskax furan iyo dadaal ayay u baahan tahay in la dhuuxo, wax laga keeno. Marka laakiin un inaan waxun isla wadaagno oo aan waxun ka wadno ayuu hadafka yahay, wixii Ilahay naga garasiiyo. Marka waxaan soo marnay laba majlis oo hore Suurat Alfaatixa oo si kooban macnaheeda u sheegnay, iyo Suurat Albaqara oo iyadana aan si kooban bandhig ugu sameynay macnaha ay ka hadlaysay, oo nidhi laba hal mawduuc oo weyn ay ka hadlaysaa, oo ah manhajka khilaafada iyo dadkii Ilaahay uu u xil saaray, qoladii dayrisay ee dayacday iyo qoladii daryeeshay oo danaysay oo kasoo baxday waajibkeedii. Marka qoladii diinta hore lahayd ee reer Bani Israa'iil tusaale ahaan loogu soo qaato oo ay aada suuradda uga sheekaysay, ay waxay aada u sheegtay in ay gabeen hawshii loo igmaday, dabadeedna ay uu noqday abaalkoodii iyo waxay mudan yihiin in xil wareejin lagu sameeyo, mas-uuliyaddii hormuudkii iyo hoggaankii diineedna laga wareejiyo oo muddo dheer ay soo hayeen, laguna wareejiyo ummad cusub iyo dad cusub oo xilkaa isaga ah qaada, oo ummadda muslimiinta ah oo Nabi Maxamed uu hogaaminayo. Ummadda muslimiinta ahna waxaa la faray marka waajibaadka iyo muqawamaadka iyo mu'ahilaadka ay u baahan tahay xilkaas iyo hormuudnimada iyo hoggaankaasi waditaankeeda ayaa tacaaliimteedii wax badan laga tusay. Wali adinkana dee tanubaa idin taalla suuraddan. Marka Suurata Ali Cimraan waxay runtii, Qur-aanku waa isku xiran yahay, saasuu isu maaragta isugu jiraa oo isu dhamaystirayaa, yukamilu bacdu bacdan wey. Marka suuraddani waxay daba socotaa runtii labadii suuradooda hore ay dhamaystiraysaa. Marka koowaad waa suurad madani ah oo Madiine kusoo degtay. Qadaayaadka suwarka madaniga ay ka hadlaan oo mujtamaca islaamka ah dhisidiisa dhinacyada kala duwan in laga dhiso, hadday tahay xagga fikirka iyo caqiidada, iyo hadday tahay xagga nafta iyo ruuxda iyo taskiyada iyo akhlaaqda iyo qiyamta insaaniga ah ee islaamiga ahee maaragtay cariiqa ah ee aan isbedelin, ummadahoo dhan aan isku bedelin, iyo hadday tahay axkaamta tashriiciga ah iyo qawaaniinta iyo nudumta ummadnimo iyo dowladnimo ee dhinac kasta bulshadan cusub ee hadda dhalatay ee aragtida cusub iyo fikirka cusub iyo risaalada cusub wadata ay u baahan tahay, mujtamacaad kala duwan oo dhaqamo kala duwan iyo diimo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan iyo masaalix kala duwanlana ay ku heeran yihiin, sidii loo maareyn lahaa ayay suuradaha madanigu ka shaqeeyaan. Marka khadkaas unbay maraysaa suuraddan Ali Cimraan, iyaduna ay sii wadaysaa, wax ka duwan maaha. Waxayna dhamaystir u tahay inta badan mawduucaadkii Suuratulbaqara lagu bilaabay oo ku furaa ayay inta badan dhamaystir u tahay. Suurat Ali Cimraan ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Magacyo kaleento oo maaragtay lagu sheegana way jiraan oo maaragtay aan magacaas ahayn. Suuratu Zahra waa la yidhahdaa, oo Suuratulbaqara iyo iyadaba Zahraa weyn in la yidhaahdo waa taan soo sheegnay. Waxaa la yidhahdaa Suurat Lkanzi oo sifaadkeeda ka mid ah, Tiiba la yidhaahdaa, Suurat Lamaan, Suurat Lmuciina, Mujaadala, Suurat Listikfaar, walmustakfiriina bilasxaar baa ku jirta. Fadaaisheeduna Baqaray inta badan isku laran yihiin oo ila macnaa tahay oo ay ka agdhowdahay. Magaca Suuratu Aali Cimraan ah waxaan inta badan ay culummada isku dayaan munaasabaad ka raadiyeen nuxurka suuraddu ay xumbaarsan tahay iyo maqsadkeeda Iyo murtideeda in laga soo saaro magaca inuu calaaqala leeyahay inta badan. Marka Albaqara qadiyadda mixwariga u ahayd, waxaan idhi say culummadu yidhaahdeen, waxay ahayd qadiyadda aliimaan bilgeyb oo uu lafdhabar u ahaa albacth wanushuur, soo saaridda. Marka qisatulbaqarana waxay xumbaarsanayd intaanba aakhare la gaarin iyo wixigeeda in adduunka Ilaahay agtiisa wax sahlan ay ka tahayo. Marka iyaguna ay usoo joogeen qadiyaday usoo joogeen ay ahayd ruux dhintay in lasoo nooleeyey. Marka macnahaas iimaanka bilgeybka iyo bacdiga nushuurka inay xumbaarsanayd. Tanna marka haddii uu saasoo kale loo raadiyey Aali Cimraan, reer Cimraan, Cimraan wuxuu ahaa awowgii Maryam, Maryamna waxay ahayd Ciise hooyadii. Marka Aali Cimraan marka waxaa waye Maryam iyo xaaskii iyo odaygii iyo waxaasoo dhan ba Aalu Cimraan ah. Marka qisada way ku jirtaa qisadooda, magacana waa loo bixiyey. Marka Ciisa oo nabiyullaahi ah wuxuu ka tirsan yahay reer Aali Cimraan. Marka qadiyadda maxaawirta ay ku wareegaysa mixwar ka mida waxaa ah suuraddu ay ku wareegeysanayso Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa in la sugo. Qoladan nasaarada ah ama masiixiyiinta ayay la hadlaysaa inteeda badan, qayb badan oo iyada ka mid ah. Mixwarka ay maxaawirta ay ku wareegeysanaysa marka waxaa ka mid ah Ciise inuu bini aadam yahay, Ilaahayna uu abuuray, ilaahnimana uusan waxba ka ogeyn, wiil ilaahna uusan ahayn in la sugo ayaa in badan oo qayb ka mid a ayada doodeeda ku wareegeysanaysaa. Waayo laba mixwar ayay suuraddani oo waaweyn ama laba mawduuc oo waaweyn ayay ka hadlaysaa. Mid waxaa weeye waa doodii ahlu kitaabka dhex maraysay iyo muslimiinta, maadaama mujtamacii islaamku Madiine ay usoo guureen, Madiinana ay waaqic cusub ay leedahay oo dad ahlu kitaab ay degan yihiin. Horaan lama aysan noolayn ahlu kitaabe, dad oo iska maaragtay cabadatul awthaan ay iskala noolaayeen. Marka yuhuuddii baa looga sheekeeyey Suuratulbaqara, aada looga sheekeeyey qadaayaadkoodii iyo sidii loola tacaamuli lahaa iyo khitaabkoodii. Suuraddan marka waxay la hadlaysaa ahlu kitaabkii oo wada socda, laakiin ay u badan yihiin nasaarada. Dhamaystirka marka ahlu kitaabka qaybtii ka dhinayd, nasaarada iyo yuhuudda labadaba way la hadlaysaa. Marka qadiyadda Ciise ayaa nasaarada marka mixwari u ah. Mawduuca labaad ee suuradda ay ka hadlaysaa, mixwarka labaad asaasiga, waa faallo ay ka bixinayso maaragtay dagaalkii Uxud ama macrakadii Uxud ee dhacday sanadkii saddexaad ee muslimiintu markii ay ku cusbaayeen Madiina, ee taqriiban dagaalkii labaad oo ay galaan ahaa, jab weyn uu kasoo gaaray, dhibaato badan ay ka qabsatay. Marka labadaas mawduuc oo ra'iisi ayay ka hadlaysaa, ahlu kitaabka iyo xiwaar iyo dood lala geliyo oo in lagu qanciyo inay qaataan diintan cusub oo islaamka ah, oo iyaguna ay qeyb ka yihiin oo islaamnimadii weyneyd ah, in ay nabinimada Nabi Maxamed ogolaadaan, risaalada Qur'aanka ay ogolaadaan, ilaahnimadana Ilaah keligiis ay u daayaan, ilaahnimadana Ilaah keligiis ay u daayaan. Marka xil wareejintii ahlu kitaabka xilka laga wareejinaya ayaa sii socota. Suuratulbaqara hadday kasoo hadashay xil wareejintii yuhuudda in ay intay gabeen hawshii kasoo bixi waayeen waajibaadkii khilaafada iyo qiwaamada laga wareejiyey, tanna waxay caddaynaysaa, raacinaysaa qolada nasaarada ah in iyagana sidaasoo kale ay gabeen oo waajibkii kitaabka ay haysteen oo caddaynayay Nabi Maxamed inuu rasuul yahay soona bixi doono, magaciisana uu ku yaala ay caddaynayay, markay qariyeen ay cagta saareen oo ay diideen oo inkireen. Markii Ciise oo nabi Ilaahay ahaa oo bashar ahaa ay yidhaahdeen waa Ilaahay iyo waa wiilkii Ilaahay oo ay qaadan waayeen xaqiiqada, ayaa waxaa iyagana sidaas oo kale ayaa waxaa la tusayaa marka inuu xilkii inuu ka wareego, xilkaa laga wareejinaya waa xilka qaadis. Marka saasay marka calaaqo ola leedahay magaca suuradda Aali Cimraan in la yidhahdo, Ciisena uu Aali Cimraan ka mid yahay, waxay caddaynaysaa inuu bini aadam yahay, nin maaragtay qoys ka dhashay reer Aali Cimraan la yidhaahdo inuu yahay. Laakiin in uu aabala-aan dhashay waa qiso ay suuradda ka hadli doonto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Aadam buu la mid yahay, Aadamba aaba iyo hooye la-aan baan abuurnay. Marka in asaga aabala-aan la abuuro keliya wax weyn ma sii aha. Marka suuraddu waxay ku bilaabaysaa labadaas mawduuc oo waaweyn ay horta si guud uga hadlaysaa. Mixwarkeedana taqriiban marka ahlu kitaabka ay la hadlayso, nasaarada iyo yuhuudda, waa islaamka, usuusha islaamka, dhidibada waa sidii arkaanta islaamka oo ah wuxdaaniyada Ilaahay iyo risaalada nabiga iyo Qur'aanka oo kitaabka Ilaahay ah. Saddexdaasay ku wareegeysanaysaa in ay qaataan. Marka makrigooda iyo diidadooda iyo iska dabwareegooda ayay in badan ay taabanaysaa.
Marka waxaa lagu bilaabay oy ku bilaabanaysaa suuradda hordhac ay kaga sheekeynayso kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey in ay hidaayo iyo imtixaan ay bini aadamka u yihiin. Aayadaha 1 ilaa 9 waxay ka hadlayaan macnahaas oo in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka soo dejiyey, nazalnaa calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi. Qur'aankan Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey in uu la socdo oo uu daba socdo oo dhammaystir uu yahay kutubtii kaleento, oo uu rumaynayo wixii ku yaalay Towreed iyo Injiil oo nimankan reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey labadooda qayboodba. Marka hanuun inay u yihiin, min qablu hudan linnaasi wa anzala Alfurqaan, macnahaas ayay tooganaysaa. Marka waa hidaayo, dhinacna waa imtixaan oo qaadashadiisa iyo qaadasho la-aantiisa iyo ogolaashadiisa waa ikhtibaar iyo hidaayadu ilaa waa mas-uuliyad xilka qaaditaankiisu. Marka waxay yara dul maraysaa si yara sarbeeb ah dadkan diidan, ina aladiina kafaruu biaayaati illahi lahum cadaabun shadiidun wallahu casiizun du intiqaam. Kutub bay leeyihiin iyaga, waxay rabaan kutubtooda in la rumeeyo, fii nafsi lwaqti kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ahaana way diidayaan. Marka arrintu aada isuma qabanayso. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaau, laa ilaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Sida Ilaahay uu raximka ugu abuuro dadka, sida uu doono isagu ugu abuuro ayay tilmaamaysaa. Halkaa ishaaro waxaa ku jirta Ciise oo qadiyadda mixwariga qeybtan hore noqon doonta in uu khalqi Ilaahay oo uu abuuray, raximka uu ku abuuray, inuu ka mid yahay. Marka Qur-aanka iyo hidaayadiisa iyo siduu aayaad muxkamaad iyo aayaad mutashaabihaad intaba u leeyahay, oo dadka maaragtay Ilaahay uu iimaanka siiye, raasikhiinta fi cilmigana muxkamaadka ay raacayaan, kuwa sugan ee ususta ee arkaanta ah, dadka kaleentana ay tashaabuha u raacayaan sida reer Bani Israa'iil iyo qolada Nasaarada ah laftooda. Ya marka Ciise inuu kelimada Ilaahay iyo ruuxiisa inuu yahay ayay qabsadeen, oo marka waa Ilaahay buu ka yahay, uu ka mid yahay bay yidhahdeen, baynamaa uu Qur-aanku caddaynayo addoon Ilaahay inuu yahay, aayado badan uu ku caddaynayo. Marka muxkamaadkii intay ka tageen ayay mutashaabihaadkii isku xumbaareen. Hordhacaas waxaa ka mid a oo aayaddu suuraddu ka sheekeynaysaa in ay ka digto dadkan gaalada ah iyo dhaqan xumidooda ay in badan ka digto, iyo adduunyadu sawir inay ka bixiso waxay tahay. Gaaladu waxay oga digaysaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonin, aan aqoonsanayn, waxay ku mashquulsan yihiin adduunyadan iyo wax la taaban kara iyo maaragtay maxsuusaadkan iyo maladaad oo wax la cuni iyo wax la cabiyo, shahwaad iyo waxaas bay ku mashquulsan yihiin. Waxaas marka wax meel dheer tegay inaysan ahayn. Marka aayadaha 10 ilaa 18, ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika hum waquudu naar. Waxaasi xaabadii naarta bay noqonayaan ee wax macno weyn ku fadhiya ma laha, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Wuxuu sawirayaa waxa macnaha ku fadhiya waxay yihiin. Qul aunabikum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waazwaajun mutaharatun waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. In dadka Ilaahay ka cabsaday waxa ay leeyihiin oo Ilaahay uu diyaariyey oo raadi noqoshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo janno iyo barwaaqo iyo dumar nadiif ah, kuwaas inay yihiin kuwa wax anfacaya, laakiin aysan ahayn dadkii waxaas mutaystay iyo tilmaamaha ay leeyihiinna way sheegaysaayo. Alsaabiriina aladiina yaquuluun rabbana inana aamana faqfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar, alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Yacni kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya, dembi dhaafna weydiista, sabra, saadiqiinta ah, waxbaxsada, qaanitiinta ah, ee aroor soo dhawaadkiina Ilahay istikfaar weydiista oo maaragtay sidaa yeela, kuwaasaa iska aamudan wey. Marka hordhaca waxay kusoo gunaanadaysaa suuradda qeybta hordhaca ah ogeysiin iyo baaq la ogeysiinayo xil wareejinta wixii aan ku tilmaanay, intiqaalu risaala wariyaada ilaa ummati lislaam. Marka kutubta Ilahay saas uu soo dejiyey, laakiin xaqeeda maydan mudanin. Xoole iyo dahab iyo adduunyo Yuhuudda weligood waxaasay ku mashquulsanaan jireen, ilaa yowmi nnaasi haadana ku mashquulsan yihin, dunida ku haystaan. Kuwaasaad wax moodeen, kuwaas wax ku fadhiya maaha. Mar haddaad xilkii kasoo bixi weydeenna, waxa weeye waxaa mas-uuliyaddii iyo hoggaankii waxaa ku wareegay muslimiinta, diinta Islaamka ayaana iskale hawshaas. Aayadaha marka 19 ilaa 32, ina diina cinda Allahi alislaam, ina diina cinda Allahi alislaam wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaahum min bagyin baynahum. Diin Ilahay agtiisa Islaamka unbaa ka ah. Markii cilmi laidin siiyey ayaad kadib iskhilaafteen, Marka waxaa laydinku yeerayaa haddaad tihiin qoladiina ahlu kitaabka ah inaad qaadataan islaamnimada. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi. Hadday kugula doodaan, islaamnimadaada adu iska qaado iyo ciddii ku raacda. Waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina a aslamtum fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fainamaa calayka albalaaqu wallahu basiirun bilcibaad. War islaamnimadan manala qaadanaysaa? Islaamnimadan marka suuradda way kusoo noqon doontaa, mixwarna way u tahay oo qadiyada asaasi ah weeye. Marar badan baa waxaa la sawiri doonaa in islaamka laga hadlayo uu yahay kii Nabi Ibraahim kasoo bilaabanayay, islaamka laga hadlayo inuu yahay midka diimahoo dhan shamlinaya oo ambiyadoo dhan la wada rumaynayo, aanu ahayn wax gaar ah inuusan ahayn. Marka waxaa la tilmaamayaa xil wareejintaas waxyaabaha ay ku mutaysteen in xilka laga wareejiyo, oo hadda ka horna Suuratulbaqara ay kasoo hadashay, oo ah in markii kitaabka la siiyey kadib Ilaahay ay ku kufriyeen, aayaadkiisii ay diideen, ambiyadii inay laayeen, ciddii wanaag ka shaqaynaysay oo dhan inay maaragtay ay dhib u geysteen ay laayeen. Markaasna kadibna ay sheegteen weliba inay iyagu yihiin naarta inaysan taabanayn, agtoodana maraynin, ayna yihiin dad oo maaragtay Ilaahay xiriir hoose lale iyaga. Marka waxaasi waa waxyaabihii ay ku waayeen hogaannimada oo xilka looga wareejiyey oo safku dima ay ka mid ahay, laanno Aadam markii xilka loo dhiibayey waa tii malaa'igtu ay mulaaxadada ka keentay oo hadhow buu dadka layn doonaa, wax layn doonaa basharka. Marka in waxlayntu waxyaabaha marka xilka la yskaga qaadi doono, mas-uuliyadda ay ka wareegaysa inay tahay caddaynaysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala halkaa wuxuu sii marinayaa in hoggaanka iyo khilaafada iyo risaalada iyo mulkiga wax isaga uu leeyahay inay tahay, asaga keligiisna uu bixiyo. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Wax ay iska sheeganayso qolo, wallahi annaga reebel haddaan annaga waxaas ahaan jiray, annagaa iska lahayn, hidii dhaqan baanu lahayn, cidka laguma arkan, sheekadaas ma aha. Ilaahay wuxuu iska leeyahay weeye, isagaana bixiya. Ciddii marka kasoo baxda waajibkeedana wuu siinayaa, cidduu arkan iyo cidduu rabana wuu siinayaa, laakiin sunan bay leedahay iyo waajibaad iyo mu'ahilaad ay leedahay. Marka adinkuna waa kasoo bixi weydeen. Mar haddaad kasoo bixi weydeen, idinma anfacayso inaad tiraahdaan annagu abnaaullahi wa axibaahu baa nahay iyo maxay ahayde la yadkhulu jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara iyo maxay ahayde naarta annagana taaban maysa ilaa ayaama macduudaatin iyo waxaas wax idiin taraya maaha. Marka wuxuu leeyahy wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Been abuurkii ay tixayeen iyo barraqdii ayay ku kadsoomeen, ay u qaateen inay maaragtay wax ku gaarayaan. Laakiin mulkiga iyo risaalada iyo hibada iyo hoggaanka Ilaahi subxaana wa tacaala asagaa iskale, cidduu rabana wuu siinayaa, cidduu rabana wuu ka qaadaya. Inahaas markii ay ka hadashay suuraddu oo runtii gogol xaar u ahaa xiwaarka lala geliyey, dooda lala geliyay reer Bani Israa'iil, gaar ahaan qoladii Nasaarada iyo Yuhuudda, weliba Nasaaradu ay u badnayd, ayaa waxaa qeybtan ay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo dadka wal wanaagsan sida uu xushay iyo asaga dadka uu xushay ee laga soo saaro xulka ah, xulka bini aadamka uu ka soo saaro. Istafaahu llahi tacaala lirusulihi calayhim assalaam. Aayadaha 33 ilaa 44 waxay ka hadlayaan mawduucaas oo Ilaahay in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, inuu Ilaahay xul ka dhigtay oo xushay Aadam iyo Nuux iyo ree Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim aalkiisii iyo aala Cimraana. Intaasuu sheegay marka Ilahi subxana wa tacaala. Aadam dee abulbashar buu ahaa, nabina wuu ahaa, abulambiya marka isaga ah. Nuuxna sidaasoo kale nabi buu ahaa oo isna waxaa weeye albashar athani weeye. Ibraahima lama dhihin isaga aal Ibraahima, leanno ambiyada intii ka dambeysay isaga unbay ka iman jireen caruurtiisa. Marka aal Ibraahim ambiye badan baa laga soo saaray, oo ama ha noqoto reer Bani Israa'iil iyo Yacquub Isxaaq dhashiisa, ama ha noqoto xataa tan Nabi Maxamed iyo Ismaaciil dhashiisa ha noqotay, waa aali Ibraahim dhammaantood. Si gaara marka Aali Cimraan ayaa loo sheegay. Aali Cimraan marka qisadaa ku wareegeysanaysa Aali Cimraan, leannahu Ciisa Aali Cimraan ah, Ciise ayaa Aali Cimraan ah. Marka sheekada waxay kusoo socotaa gogolxaarka meesha lagala bilaabayo way dooda ayaga lagala bilaabayo. Ninkan aad leedihiin waa Ilaahay iyo waa ibnullaahi, wuxuu ka mid yahay bini aadamkii Ilaahay uu doortay oo reer Cimraan ahaa, oo gabadhii Maryamo bintu Cimraan ahayd ayaa dhashay. Dadkii Ilaahay xushay buuna ka mid ahaa, hooyadiis iyo qoyskiisana kuwo xul oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xushay ayay ahaayeen. Markaan Maryama iyo siday ku timid iyo hooyada nadarkay bixisay iyo Nabiyullaahi Zakariya siduu u kafaalo qaaday iyo mucjizaadkii uu ku arkay oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u karaameeyey Maryamo iyadoo yar iyo irsaaqadii iyo maaragtay fawaakihdii u imanaysay waqti aan laga helin waqtigaas iyadaa iyo waxaasay marka aayaddu ka sheekeynaysaa. Iyo markuu Zakariye arkay gabadhan iyo siduu Ilaahay u karaameeyey oo cunno aan waktiga maaragtay sayfkaa la helin ee shitaha keliya la helay sayfkii u keenayo ay cunayso, na xageed ka keentay? Annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay baa keenay. Markuu arkay ayuu isagoo oday buu ahaa, cilmana ma lahayn, haweenaydiisuna waxay ahayd sidaas oo kale madhalays bay, isaguna cajuuz buu ahaa. Ayuu yidhi marka hadduu cunadan Ilaahay buu keenay, adigana maad Ilaahay baridido. Waa ka Ilaahay baryey marka inuu ilmo siiyo, waa ka Yaxya la siiyey. Marka laba meelood baa qisada Zakariya lagu sheegay, labadaba qisada Maryamaa ku laran. Suuratu Maryamna waa looga hadlay, halkanna waa looga hadlay. Labadaba qisada Zakariya hordhac u ah qisada Zakariya. Marka Ilaahay hadduu laba cajuuz oo madhalays iyo duq ah hadduu ilmo siiyey oo sidaa uu Ilaahay awooddaas leeyahay, haddee inuu siiyo maaragtay ilmo aabala-aan inuu keenana waxba kuma aha. Marka sidaas waxay hordhac u tahay qisada oo Nabiyullaahi Ciisa iyo doodii reer Bani Israa'iil nimankan nasaarada ah lagula jiray bay hordhac u tahay. Marka waxaa laga sheekeeyey Ilaahay siduu marka u karaameeyey Maryam ayay ka sheekeynayaan aayadaha, iyo siduu Ilaahay u doortay iyo imtixaankii marka ku dhacay oo dhalmadii ay Ciise dhalaysay iyo ayaa halkan marka ay aayaduhu ka sheekeynayaan. Dabcan qisadan oo dooda qoladan reer nasaarada ah waxay ahayd sanadkii sagaalaad ayaa wafdi Bani Najraan niman la yidhaahda ah ayaa u yimid oo ilaa lixdameeyo ruux ahaa ayaa nabiga u yimid oo masaajidkiisa ugu yimid oo masaajidkiisa ku tukaday salaadoodii. Marka waxay kala doodayeen dad diintooda yaqaano oo waxay watay ahaayeen. Marka waxay kala doodayeen nabiga islaamka iyo diintooda iyo Ciise inuu Ilaah yahay iyo waxaasay dood dheer kala geliyeen. Marka doodaas maraaxil badan bay martay. Suuraddanna waxay ka sheekaynaysaa doodaas iyada ah ilaa marka u dambeysay ay ku dhammaatay markii ay waxba garaysan waayeen mubaahala, aan habaartanno, inaan annaga xaq nahay, in adinka xaq tihiin, kaalay aan habaartanne ayay gaadhay. Marka wuxuu ka hadlayaa Ilah subxaana wa tacaala meeshan qaybtan kale wuxuu kaga hadlayaa Ciise xaqiiqadiisa waxay tahay in la caddeeyo iyo inuu bashar yahay, rasuul Ilaahay uu doortay uu yahay, laakiin ilaahnimo inuusan wax shaqo ah inuusan ku lahayn, wax shaqo ilaahnimo uu ku leeyahay inaysan jirin. Id qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu in Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismu almasiix, aayadda 45aad wey ilaa 63. Id qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu in Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bnu Maryam wajihan fi dunya waalaakhira wa min almuqarabiin. Waxaan kugu bishaaraynaa kelimadaas oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka timid oo la yidhaahdo Almasiix Ciise bnu Maryam. Marka adduunya aakhiraba wajihi buu ka yahay, waana kuwa muqarabiinta Ilahay agtiisa ka dhow. Marka wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahlan wa min asaalixiina, dadkana isagoo yar oo dhabarka lagu sidana wuu kula hadlayaa, isagoo weynna wuu la hadlayaa. Marka sheekadiisii iyo siduu ku dhashay iyo ayaa halkaas ay suuraddu in badan ka hadlaysaa. Marka iyo wixii Yuhuuddii iyo makrigii lala soo maray iyo dhibaatadii soo mareen iyo ay mariyeen iyo isku daygii inay dilaan ay isku dayeen marka Yuhuudda laftooda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, uu sharifayo: id qaala Allahu ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaamati uma ilaya marjicukum faaxkum baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Aayadda 55aad wey. Aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu ka badbaadiyey hagartii Yuhuudda ay ku hayeen Nabiyullahi Ciisa, oo waan dilay oo waan salbinay ay leeyihin, waxaan ay akrinayaana waa la salbiyey iyo baasha loo taagay iyo waxaas wax ka jiraan aysan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaggiisa u kor yeelay, inii mutawafiika waraaficuka ilaya, waan ku oofsanayaa waana samadaana kuu qaadayaa, wa mutahiruka min aladiina kafaruu, waxaas baktigaan anaa kaa daahirayo, kuma gaarayaan oo kumana taabanayaan. Wajaacilu aladiina kafaruu wajaacilu aladiina tabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama, dadka adiga ku raacsanna weligood waxay ka sarrayn doonaan fowqa aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ayay ka sarrayn doonaan. Kuwa raacsan waayo waa kuwa markii diintii islaamka ahayd ee dhabta ahayd ee u haystay raacsan, oo haddu ay muslimiintu ay yihiin ay matalayaan. Marka meeshaas Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay inuu dilayana wuu sheegay, inuu kor yeelana wuu sheegay oo uu rafciyey. Marka culamada jumhuurtu siday qabaan waxaa weeye wafaadkaas in uu hurdi iyo wax saas camal inuu yahay, isagoo nool in la rafciyey oo uusan dhimanin, oo isagoo nool weli samada uu joogo, uuna soo degi doono oo marka dambe uu dagaalami doono, muslimiintu hogaamin doono, markaasna dhimasho caadiya uu dhiman doono. Saas ayay inta badan jumhuurtu qabaan.
Dad le maya, wafaadkan waa wafaadkii caadiga ahaa oo Ilahay intuu dilay ayuu rafciyey, oo marka wafaadkiisii caadiga ahaa baa ku yimid, Ilahina hadhow dur rabu soo celinayaana way jiraan. Calaa kulli, marka say usoo socotay sheekadii, marka tusaalaha ah wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku doodii ay ku dhammaanaysaa oo nuxurkeeda ku gunaansamaysaa: war Ciise in laga abuuro hooyo keliya hadday idinla adag tahay, waa aayadda 59aad, hadday idinla adag tahay, bal fiiriya tii iyada ka horreysay oo hadda Baqara, Suuratulbaqara ay kasoo hadlaysay. Aadam buu Ilaahay aabbiyo hooyo la-aan ba abuuray. Marka ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka wax la qariibsada maaha in aabbo keliya, aabbalaan la abuuro, hooyo keliya laga abuuray, oo Ilaahay uu sidaa amarka siiyey in uu ku noqdo ilaahnimo ku muto ma aha, oo la yidhahdo waa Ilaahay maadaama uusan aabbo dhalin. Laa, maxaa jira? Aadam buu Ilaahay aabbihi hooyo la-aan buu abuuray. Halkaas marka alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Sheekadu halka hadday gaadhay oo arrintaas iyada ah ay waxba ku qanci waayeen, waatan marka lasoo gunaanaday mubaahalada: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Gar kale idinma gashee, kaale aan habaartanay oo carruurtiinni iyo waxaad jeceshiin oo dhan intaad soo aruursaan oon isu nimaadno, aan Ilaahay barin oo qoladii marka oo mubtiliina Ilaah baabi'i aan dhahno, qoladii maaragtay xaqa ku taaganna Ilaah u gargaar. Oo halkaa way ka cabsoodeen. Marka meeshaas marka halkaa reer Bani ay ku dhamaadeen, qoladaas sheekadooda ku dhamaatay, waxaa lasoo dhexgeliyey oo halka ay ka hadlaysaa qaybtan xaqiiqa taariikhiya oo ah alislaam. Waxaan nidhi islaamnimada taagitaankeeda iyo diinta islaamka qaadashadeeda mixwar u ah suuraddan qaybteeda hore. Marka xaqiiqa taariikhiya oo ah ana alislaama huwa diin lxaq, huwa diinu jamiic alambiyaa, diinta islaamku inay tahay diinka xaqa ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waa tii suuradda hore hordhaceedana lagu soo sheegay. Wax diin oo Ilahay agtiisa jiro oon islaamka ahayn inuu jiro, laannahu intaas way ka siman yihiin qawaaniin iyo shuruuc yaryar oo mujtamacaadka hadba casriga la nool yahay kala duwanaanshahooda uu keenayo ay ambiyadu ku kala duwanaayeen, laakiin aliimaanu waalcamalu asaalix oo lafdhabar u ah islaamka, intaas ambiyado dhan way ka sinaayeen. Usuusha islaamka, caqaa'idda iyo akhlaaqda iyo qiyamta iyo waxaasoo dhan way ka sinaayeen ambiyadu, mid bay ka ahaayeen. Markaasaa waxaa leeyahay loo yeeraya qul yaa ahlalkitaabi. Mawduucaas marka xaqiiqadaas la sugaayo wuxuu noqon doonaa isaga laftiisu afar qaybood ama ilaa saddex qaybood ayuu noqon doonaa xaqiiqadaas iyadaa soo bandhigideeda. Kow, waxaa la sugayaa Ibraahim calayhi salaam inuu ahaa nin muslima. Meeshay kasoo bilaabanaysa sheekadu, Ibraahim kaana xaniifiyan musliman. Waayo dadka diimahan lahoo dhan Ibraahim bay ku dabagabadaan oo leeyihin Ibraahim baa aabbaha annaga ahaa, Ibraahim baan anagu raacsannahay. Ibraahim muxuu ahaa marka? Waa in lasoo afjara. Marka qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayadaha 64 ila 68 wey. Marka sida loo wadaya waxaa leeyahay ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Ahlu kitaabka waxaa loogu baaqay oo baaq loo jeediyey inay hal eray oon ka simannahay oon isku khilaafin aan isugu nimaadno, oo ah Ilahay keligiisa aan caabudnuun, shirkina aan u yeelin oo bini aadam iyo keyrkii midna aanan la wadaajinin. Hadday diidaan, waxaad tirahdaa markhaati ka noqda annaga inaan muslimiin nahay. Marka ya ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahima wama unzilat atawraatu walinjiilu ila min bacdi afalaa tacqiluun. Qolo walba waxay sheegaan Nabiyullahi Ibraahim iyo wuxuu yahay iyo inuu ayaga raacsan yahay iyo Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala marka maxaad ugu doodaysaan wax aydan cilmi u lahayn? Kumaba soo aroorin labadiina diin midna Ibraahim loogama sheekaynin, cilmina ooma lihidiin. Waxaad cilmi u lahaydeenoo Maxamed inuu rasuul yahay ood hubtaanna waa diideen. Marka wax aydan aqoon u lahaynna madaxaad la geliysaan afka, wixii aad taqaaneen ood hubteenna waad diidaysaan. Ha antum haulaai xaajadtum fi ma lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fi ma laysa lakum bihi cilm wallahu yaclam antum laa taclamuun. Markaasa waxaa la caddeeyey Ibraahim inuusan yahuud iyo nasraani midna ahayn ee uu ahaa muslim oo xaniifi ah, weligiisna mushrikiin uusan ka mid noqonin. Saddexdaa group baa meesha jirta, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin. Saddexdaas group bay muslimiinta is hayaan, moogtahay.
Marka saddexdaa group, qolada uu nabigu ugu dhow yahay inay tahay Ibraahim, muslimiinta inay tahay ina awla nnaasi biibraahiima laladiina tabacuuhu wahada nabiyu waladiina aamanuu wallahu lilmuminiin. Marka waxay isleeyihin muminiinta isleeyihin. Markaasaa marka Yuhuudda iyo qabaaixdooda iyo masaa'ibtooda ayay haddana laga sheekaynayaa, iyo sida diinta ay u hagrayaan oo ay u dhibaataysanayaan, oo ay gaareen inay yidhaahdeen qolo intaad u dirtaan muslimiinta, gelinka horena ha rumeeyeeno, gelinka dambana ha ka soo noqdeen, si ay dadku ugu caddeeyaan inaysan meesha diin oolin. Haddana mawduucii mixwariga ahaa oo islaamnimada midka ah iyo diinta inay mid tahay ayay ku noqonaysaa suuraddu. Marka waxaa laga hadlayaa wuxdat alrisaalaat waddiin alxaq aladi huwa alislaam, rususha iyo risaalaadka oo dhan inay isku mid yihiin, ballankii lagu qabtayna inuu mid ahaa, giddigoodna waxa ay haysteen inuu islaamka ahaa. Marka aayadaha 81 ilaa 92 na mawduucaas ayay iyaguna ka hadlayaan, oo markaa rusushii oo dhan ballankii lala galay reer Bani Israa'iil iyo ambiyadoodii ayuu Ilahi subxaana wa tacaala sheegayaa. Markaasuu leeyahay: afa gayra diin illaahi yabquuna walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Ma diinka Ilahay waxaan ahayn bay rabaan? Ilaahay waxaa isu dhiibay oo u hoggaansamay oo u islaamay cirka iyo dhulka wixii ku jiro oo dhan. Marka ambiyadii baa loo sheegayaa. Marka qul aamanaa billahi, annagu waxaan rumaysannahay, islaamnimadaan rumaysannahay waa tii ambiyadii Ilaahay oo dhan ay rumaysnaayeen. Aamanaa billahi wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati wama ila aakhiri dalik. Ambiyadii Ilaahay oo dhan wixii lagu soo dejiyey iyo waxa annagana lagu soo dejiyey waa isleeyihiin, kaasaana rumaysannahay. Wa naxnu lahu muslimuun, islaamkii wey. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Islaam waxaanayn ciddii sheegatana laga aqbali maayo. Marka diinta keliya Ilaahay uu ogol yahay ee Ibraahim uu ku magacaabay islaamka inuu yahay, ambiyadoo dhanna ka wada dhexaysay, waa midkan wey, huwa alislaam wey. Marka mawduuca afraad oo lagu soo gabagabaynayo qaybtaas waxay tahay muslimiinta iyo xiriirka dhow ee gaarka ah ee ka dhexeeya Nabiyullaahi Ibraahim ayaa haddana dib loo xusayaa, iyo been abuurka ay reer Bani Israa'iil ay been abuurteen. Kullu tacaami kaana xilan libani Israa'iil, 9 iyo 93 ilaa 99. Kullu tacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israiil. Ayagaa waxay ku dureen, waxay yidhahdeen: seen ku rumaynaynaa oo diin aan ku waxaynaynaa, cunadii diimaha anagu ay xarimeen ayaadba cunaysaa adige? Waxaa la yidhaha Yacquub oo Israa'iil ah ayaa wuxuu iska xarimay cunada uu cunada ugu jeclaa, wuxuu cuna wuxuu ugu jeclaa buu iska xarimay isagu. Ilaahay kama xarim, isagaa iska xarimay. Waxayna ahaayeen hilib geel iyo caano geel. Diin ahaan bay u qaateenoo marka waxay yidhahdeen xaaraam wey. Marka wixii diimaha xaaraanta ku ahaa ayaadba adiga xalaal ku hod cunaysaa, seen kuu rumaynaynaa bay ku yidhahdeen. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu caddaynaya waxaas wax jira inaysan ahayn. Marka cunnada oo dhan inay Bani Israa'iil ay u bannaanayd, waa reer Bani Israa'iil, ilaa Israa'iil wuxuu asaga iska xarimay maaheen naftiisa. Markuu iska xarimayna Towreed iyo maxay ahayday midnana ma jirto, markaa waa ka horreysa. Faman iftaraa cala Allahi alkadib uu leeyahy. Marka been abuur ba Ilahi subxana wa tacala ku sameynayaan, ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka qul sadaqa Allah faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahim raaca madhabkiisii, mushrikiinna kamid mayn, xaniif buu ahaa, waana kii lasoo sheegay inuu muslim ahaa. Manhajkiisana wuxuu ahaa inuu Kacbadii iyo beytkan inuu isaga jideeyey, islaamnimadana uu bilaabay. Marka ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahuda lilcaalamiina. Marka Kacbadii iyo sidii lagu aasaasay iyo xaramkaas iyo Kacbadii mar haddii la sheegay, xajkii oo waajibkeedii ah ayadana ayaa halkaa laga sheegay, iyo ahlu kitaabkii oo markaa la leeyahay iftiraa'aadkiina joojiya, dadkana diinta Ilaahay ha ka hor istaageen. Qaybtan haddana kale ay xigta waxay ka hadlaysaa ummaddan muslimiinta iyo wanaagga ay ka leeyihiin ummadaha kaleento, khayriyada ay leedahay ummaddan. Waxaana looga digayaa inay ku dhacaan khaladaadkii ummadihii hore ay ku dhaceen, waayo hadday ku dhacaan khaladaadkii ummadihii hore ay ku dhacaan, ayagana xil wareejina lagu sameynaa. Marka mas-uuliyaddii waa ka qaadmaysaa. Mas-uuliyadda waxaa lagu mutaa muqawimaad iyo muahilaad. Marka taas ayay, marka taasna mawduuca isaga ah, maqtacaas wuxuu ka kooban yahay ilaa dhowr mawduuc, ilaa saddex mawduuc ayuu ka koobnaan doonaa. Qeybta koowaad waxaa looga digayaa akhtaadii ummadihii hore inay ku dhacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, aayadaha 100 ilaa 109. War kuwii hore ee ahlu kitaabka ahaa Haddaad raacdaan, haddaad u aragtaan inay ummada idinka horreeya idinka ilbaxsan yihiin, xadaarad iyo dadnimo iyo aqoon iyo wax inay idin dheer yihiin intaad moodaan, haddaad ku dayataan, war haadaan bay idinka tuurayaan, haadaan bay idinka tuurayaan. Seed Ilaahay u diidaysaan marka markaad rumayseen kadib? Marka tawjiihaad baa la siinaya: ayuha aladiina aamanu taqu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun, iyo inay gacanta midig ku qabsadaan xarigga Ilaahay oo ah kitaabka uu soo dejiyey ee Qur-aanka ah, nicmada Ilaahay ay xasuustaan ayagoo kala qaybsanaa oo qabaa'il iyo ahaa inay Ilaahay u mideeyey. Waxaa lagu xasuusinayaa markaa meeshaas ummadnimadu iyo mu'ahilaadka waxa ay leedahay oo ah waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf. Waajibkii la idiin saaray, hoggaankii la idiin siiyey, inaad ka soo baxdaan weeye. Marka labada qole ee qolada qaadata xaqii, qolada diiday abaalmarintoodu, marka Ilahi subxana wa tacaala meeshaas yowma tabyadu wujuh wa taswadu wujuhun ka hadlaya. Mawduuca labaad ee halkaa raacsan wuxuu yahay sida ummadaha ay uga duwan tahay, khayriyat hadihi lumma wa fadlaha calaa saa'ir alumam, say uga fadli badan tahay ummaddani ummadaha kale. Waa tan marka Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah, ila aakhir alaayaat. Marka ummadaha waxaa laydin soo saaray adinka oo ummadda ugu wanaagsan ummadaha ah, laakiin wanaaggaas maxaad ku mudateen? Arkaantan saddexdaa: Ilahay inaad rumaysaan, wanaaggana samahana aad fashaan, xumahana aad reebtaan. Haddaad intaa kasoo bixi weydaan ood xumahana iska daawataan, samahana fari weydaan, iimaanka Ilaahayna aad maaragtay qaadan weydaan, dee markaa waxba wax macnoo gooni aad leedihi ma jirto. Khayriyadu halkaasay ay ku jirtaa. Mawduuca saddexaad waxaa looga digayaa sida ummadihii hore inay raacaan oo ay wax moodaan inay dheer yihiin looga digay, ayaa waxaa looga digayaa munaafiqiinta si gaar ah. In aladiina kafaruu lan tugni canhum amwaalhum walaa awlaaduhum min Allahi shayan wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Aayadaha 116 ilaa 120. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati dunya kamathali riixin ila aakhir aaya, saasay u socota. Marka ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaau min afwaahihim. Marka waxaa la tilmaamayaa in ay muslimiinta muuqaal ahaanna iskala mid dhigayaan ay ku jiraan, ay ka mid yihiin, uurkooda laabtooduna ay caradooda iyo nacooda ay la karkarayso, oo wixii makri ah iyo wixii xumaan ah iyo wixii hagar ah iyo wixii maleega oo dhan ay u maleegayaan, dhinacna ay muujinayaan inay iyaga ka mid yihiin. Marka waxaa leeyahay kuwaa iska ilaaliya. Haaulaai ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullihi. Waa adinka waa jeceshihiin, ayaguse idinma jecla. Kitaabka o dhan baad rumaynaysaan, ayagana markay idinla kulmaan mu'miniin baana idin dhahayaan, markay idinka jeestaan oo gooni noqdaanna caduu calaykum alanaamila min alghayd, cara darteed, qul muutuu bigaydikum in Allaha caliim bidaati suduur. Marka inay ku farxayaan jabka, annagana ku farxayaan muslimiinta jabkooda, guusha muslimiintana ay ka naxayaan ayaa la tusay. Marka halkaas maqtacaasi marka wuxuu ku saabsan yahay saddexdaas mawduuc oo ah ummadihii naga horreeyey khaladaadka ay ku dhaceen oo xil wareejinta looga sameeyo, hogaanka looga qaaday in la iska ilaaliyo, iyo khayriyada ummaddan iyo ummadaha kale ay ka fadli badan tahay inuu yahay mid ku xiran waajibkaas isagaa ay gudanayso, iyo dadka annaga naga midka ahe munaafiqiinta ah in la iska ilaaliyo. Qaybtaasi waa qaybtii koowaad ee suuraddu ay ka hadlaysay oo ku saabsanayd ahlu kitaabka, gaar ahaan nasaarada ee nimanka iyo yuhuudda qayb ka mid ah oo lagala doodayey risaaladan cusub iyo rasuulkan cusub iyo kitaabkan cusub oy og yihiin inuu xaq yahay, kutubtoodana ay ku hayaan, xasidnimada iyo dabamaryada intay iska daayaan inay qaataan, waxdaaniyada Ilaahayna inay qiraan, oo Ciise inuu bashar yahay, bini aadam, nabi ambiyada Ilaahay ka mid ahna maaragtay ay qiraan, diimiha oo dhan iyo ambiyadoo dhanna inay gedi isku wada mid yihiin waxay wadaan, islaamna uu yahay, islaamkaasna Ibraahim uu ugu horreeyey, kan uu nabigan xumbaarsan yahay oo kitaabkan iyo rasuulkan uu xumbaarsan yahayna inay tahay intaa loogu yeeray laguna dhaleeceynayay markaa dabamaryadooda. Markii la kari waayana xil wareejinta lagu sameeyey. Intaasay ka hadlaysay. Qaybta labaad ee suuraddani ay ka hadlayso waxa weeye faallo ay ka faalloonayso dagaalkii Uxud ee muslimiinta iyo dhex maray qoladii kaleeto. Marka muslimiintu waxay ku jiraan dhowr jabhadood bay ku jiraan. Kolkii hore qolo mushrikiin unbay sahaayeen oo caraba, laakiin markay Madiine yimaadeen yuhuud baa kusoo darsantay. Marka jabhad ahlu kitaab iyo jabhaddii wathaniyiinta ahayd ayay ku jiraan. Waa qaa'im labadaas ilaa yowmi nnaasi haada, waa taagan yihiin. Masiixiyiin iyo maxay ahayd yuhuud dagaalkoodii maanta meesha ugu sarraysa uu maraya, halkii sidii buu u taagan yihiin. Dad aan diimo lahayn oo ay iyagii kuwaas ay ka dhexayso islaam nacaybka iyo islaamka in lala dagaalamana waa taagan yihiin. Sheekada sidii bay u taagan tahay. Marka muwahilaadka iyo muqawamaadkana sidaa unbay u taagan yihiin.
Marka sheekadan yar dheerataa laga yaabaa, lakin waan soo koobaynaa. Wuxuu dabcan siirada unbaa laga helayaa tafaasiisheeda, hadda aada uma sii geli karo oo waqtiga nooma saamaxayo, laakiin waxay ahayd dagaal dhacay sanadkii saddexaad oo ay kusoo duuleen Quraysh markii ay Beder ku jabeen, intay isu habarwacdeen sanad kadib ay yimaadeen oo ay maaragtay kusoo duuleen oo muslimiinta soo dul fadhiisteen, ayaga oo markaa dad badan la tansiiqinaya oo la kaashanayay. Marka nabiga maarayntii uu maareynayay dagaalkaas iyo siduu u kala habeynayay ayay ka sheekeynaysaa, sheekada ku bilaabaysaa oo hordhaca qisada Uxud. Waxaa weeye aayadaha 121 ilaa 129 ayaa muqadimadaas hordhacaas ka sheekeynaya. Waxay ka hadlaysaa: waid gadowta min ahlika tubawiu lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Marka markuu nabigu kala fariisinayay oo uu habeynayay ciidanka iyo inay laba qaybood kala noqdeen oo qaar cabsado wadnuhu fog yiri iyo qaar sugmay, laba qolo ayaga ka mid ah inay cabsadeen oo ay fashilmeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Bader waa u gargaaray ilaa akhir aayaat. Marka aayadahaasi waxay ka hadlayaan hordhici iyo nabigu su u maareynayay iyo tawjiihaadka loo baahan yahay macrakada in lagu guulaysto ayay ka hadlaysaa. Mawduuca labaadna wuxuu ka hadlayaa daacada iyo sida ay lafdhabarka ugu tahay ee loogu baahan yahay guusha ay ugu tahay, qayb uga tahay. Yaa ayuha aladiina, 130 ilaa 138, yaa ayuha aladiina aamanu laa taakulu riba adcaafan mudaacafatan wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka daacada Ilaahay si guud tawjiihaad ku saabsan ayaa meeshaas laga soo maaragtay ay aayadahaasi ka hadlayaan. Mawduuca saddexaad wuxuu ka hadlayaa tacziyatu lmuslimiina wannahyi can alhawaan walkhawfi min almowt. Jabkii muslimiinta ku dhacay Ilahi subxaana wa tacaala uga tacsiyeynaya 139, 148: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Alleh jabkan dee idinku dhacay yaan ha isu dhiganina, hana isdulaynina. Haddaad mu'miniintihiin oo iimaanka aad ku sifaysantihiin, adinkaa sarraynaya. Maxaa jira, haddaad maanta jabteen, shalay bay iyagu jabeen oo labalaabkiisay jabeen, shalay ayay jabeen. Duniduna iyo macaarigtuna waa mudaawala oo ninba mar kal waa kalaytan wey, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka waan ugu talagalay buu leya Ilahay jabkan si dadka loo kala saaro. Maxaa jira, Beder bay muslimiintu guulaysteen. Markay muslimiintu si fiican u guulaysteen, dad badan ayaa soo kacay oo wallaahi dhardhaaranaya. Marka annaguna islaamkii marka laisku soo guray oo marka wax anafa ujeeda iyo wax maarata ujeeda, riyaa ujeeda iyo wax quman iyo wax badan oo isku jira. Marka in la yar kala saaro oo imtixaan la geliyo ayaa laga maarmaan noqotay. Ilaahayna dad uu ka xusho meeshaas shuhada ah oo asfiye ah subxaana wa tacala uu ka xusho. Waxaa la tusayaa marka jabka inaysan weynaysanine sunnadii Ilaahay ummadihii hore inay tahay oo ambiyadii hore iyo waxaasoo dhan inay marka dagaaladaa geli jireen, jabkaasna uu jiri jiray ee aysan ahayn wax iyaga u gooni ah ayaa halkaa lagu tusaalaynaya. Wakaayin min nabiyin qutila macahu ribbiyuuna kathiirun famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. Arrintaani waa arrin sunna ah Ilaahay ah oo jirta. Marka dagaalku waa laba gelin, gelina adaa le, gelina qoladanaa leh. Marka adinkuna berri baad adkaanaysaane, ha isdhiganina hana jabina. Marka Maxamedna dee sida uu Ciiseba uu maaragtay bashar u yahay oo su dhintay ayuu isagu laftiisu u dhimanaya. Dhimashadiisu wax weyn maaha, hadduu dhinto wuu dhimanayaa. Marka ha iska dhigina wax oo maaragtay nooc kale ha iska dhigina. Wamaa Maxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi ila aakhir aayaat. Marka in oo tacsi marka looga tacsiyeynayo oo Ilaah subxaana wa tacaala ooga tacsiyeynayo wey. Qaybtan kale waxay ka hadlaysaa cashiro in laga qaato ay tahay jabkaas muslimiinta ku dhacay. Cashirada in laga qaato ay tahay jabka macrakada Uxud ka soo gaaray muslimiinta. Cashirka koobaad waxa weeye, waxaa looga digayaa horta cadowga inay israaciyaan oo ay ateecaan, inay iskhilaafaan. Cadowga haddii aad u dhaga nuglaataan ood saaxiib ka dhigataan ood wax ka dhegaysataan ood wax bidhaan, dee dantiina ka shaqayn maayo, waxbuu isugu kindhiibayaa. Marka cadowga iska jiraa laleeyahay, ha ateecin horta. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Haddaad qoladaas marka ateecdaan, gadaal bay idiin celinayaan, haadaanna way idinka tuurayaan, waadna hoogaysaan. Bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Marka waa saasaa looga sheekeeyey jabkii ku dhacay iyo say u jabeen iyo maaragtay waxaas ayay markaa si xoogaa sii faahfaahinaysaa. Cashirka labaad waxaa weeye ahmiyatu shura wujuub taacati rasuuli raxma. Marka aayadaha 159 ilaa 164 waxay ka hadlayaan nabiga iyo sida loo amrayo inuu la tashado dadka dabcan, iyo in Waajibka la raba inay ateecaan, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allahi in Allaha yuxibu lmutawakiliin. Marka dabcan waxaad ogsoon tihiin naxariista nabigana halka waa ku jirtaa, laakiin lafdhabar inay ka mid tahay arkaanta ama tiirarka waaweyn ee muslimiintu ay ku taagan yihiin, ummadnimaduna ay ku jirto tashiga inay tahay. Maxaa jira dagaalkan iyo qaabka loo galay, nabiga asxaabadu la tashaday, taladoodii meeshay u badnaayeen, taladooda badnayd buuna ku galay. Sidan ra'yigiisa wuxuu ahaa nabiga iyo odayaashii waxay ahayn ra'yigooda inay Madiine maadaama lasoo duldegay meeshooda inay magaaladooda inay isku weeraan oo ka dagaal galaan. Laakiin dad badan oo dhallinyaro ah oo dagaalkii Beder uu dhaafay oo aada u xamaasaysnaa oo qiiraysnaa ay yidhi joogi maynayna mariya, waan tegaynaaye. Soo saa ma ahayn? Marka ra'yigaasuu qaatay, saasuu ku baxay. Daacadana waxaa laga wadaa wixii uu jab ka soo gaaray waxay ahayd tawjiihaadkii nabigu uu bixiyey sal Allahu alay wasalam iyo qoladii yarayd ee uu u xil saaray inay gadaal ka badbaadiyaan oo dhabarjab inaan lagu soo samaynin buurta yar Jabal Rumaan uu saaray. Markay arkeen inay muslimiintu guulaysteen oo ay bacsadeen qoladii kale oo qaniimadii ay qaybsanayaan, yidhi war hadafkii waa la gaareen, nimankiina way jabeene, aan xoolihii qaybsanno. Maca annahu nabiga tawjiiha uu sidaa u siiyey, haddaan nala jibiyey, haddaan wax jibina midna meeshiinaas jooga uu yidhi, aysan yeelin inay waxyaabihii guuldarrada keenay ay ka mid ahayd. Cashirka saddexaad ee laga baranaya waxay tahay suuraddan ay noo sheegayso waa asbaab alhaziima wa fawaa'iduhaa, jabka laftiisu sababihii keenay iyo wax tarka uu noo leeyahay, casharada aan ka baranayna laftiisa. Marka Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna hada. Ma markii jab uu idinku dhacay musiibo, adinkuna aada labalaabkeed u geysateen Beder, waayo 70 baa ka dhimatay muslimiinta, soo maahayn? Ayaguna Beder maxay ku sameeyeen? Ha, 70-na way laayeen, 70-na way soo qaateen, soo mahayn? Ha, marka awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum miliha, jab adinka labalaabkiis aad geysateen markuu idinku dhacay miyaad tidhaahdeen xaggay guuldarada nooga timi? Qul huwa min cindi anfusikum, adinkaa isu lahaa, adinkaa keenay. Marka laakiin xikmad baa ku jirta oo dad munaafiqiina iyo dad kaleento ayaa Ilaahay kala soocayay oo meeshan waa dad baa la kala xulinayay. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illahi waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Ilahay wuu ugu talagalay dadka ay waxaan dhab ka tahay oo Ilaahay dartiisa u socda iyo kuwa munaafiqiinta in la kala saaro ayuu Ilaahay ugu talagalay. Gadaalna waxaa ka iman doonta liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib, ayadana wamaa kaana Allahu liyutlicakum cala alghayb. Laydima tusan qeyb, laidinkuma sheegeen oo saa isaan, laakiin waxaad u arkaysaan si dhab ah ayaa hortiina uga arkaysaan oo dadku ay isaga u kala baxayaan. Marka jabkii ka dhacay iyo muslimiinta cashiradii ka faa'iidaysteen oo ah inay shahaado heleen qaar badan oo iyaga ka mid a oo Ilaahay uu doortay, iyo niyad adeyga marka dambe ay qaadeen oo markii jabkii inaysan u fadhiisanin meel oo markii la guulguulay oo la yidhi waa laidiin soo socdaa iyo waa laidin dhamaynayaa, in ay markaa ay kasii qaadeen niyad adeeg iyo kalsooni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kasii qaadeen. Aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka waa laidinku soo socdaayo waa eber baa laidinka dhigaya markii la yidhi, ay yidhaahdeen maaragtay cabsada markii la yidhi, inay iimaan ay ka korsadeen iyo ku kalsooni Ilaahay oo markaa fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah. Waa markaa saasay iyadana guusha heleen, kadabatagii way ka daba tageen. Ayib, aayadahaasna marka sidaasay uga hadlayaan. Cashirka afraad ee iyadana tacliiqi ama faalladii macrakada Uxud ayadana laga faa'iidaysanaya wuxuu yahay digniino badan oo munaafiqiinta iyo dadkii bukhalada ahaa oo xoolaha ku bakhaylay ay ka digayso suuraddan, iyo maalka inuu ka mid yahay waxyaabaha lagu guulaysto qayb ka mida uu yahay, iyo dhinacna uu haziimada qayb ka keenayo oo dadka xoolo jacaylku inay meelo fadhiisanayaan oo xoolihii lagaa waxaynin iyo badbaadinteedii adduunya jacayl inay dadka qaar meel u fadhiisanayaan. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna, aayadaha 180 ilaa 189 ayaa mawduucaas iyagana ka hadlaya. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna ma bakhiluu bihi yowma alqiyaamati walilahi miiraahu samaawaati waalardi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Kuwa hantida ku bakhaylaya yaanay u malaynin inay wanaag u tahay, shar bay u tahay buu lehy Ilahi subxaana wa tacaala. Marka Yuhuuddii ayaa laftoodii halkaas la tilmaamaya oo laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu in Allaha faqiirun wanaxnu agniyaa.
Oo aflagaadiin Ilahi subxaana wa tacaala, annagaa maarata Ilahay waa cayr, annaguna hodan baa nahay leh, iyo waxaa la midka ah iyo nuxurdaridooda ayaa iyadana halkaas tilmaamo laga bixiyey. Gunaanadka suuradda laba mawduuc ayay kusoo gunaanaday. Mid aayado aada u qiimo badan oo runtii nuxurkii iimaaniyaadkii iyo aqoonsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diintuba ay ku fadhiday si maaragtay xeel dheer uga faalloonaya, dadka waxgaradka Ilaahay caqliga uu siiyeyna inay yihiin kuwa ku saamaysmaya oo dheehanaya kownkan iyo abuuritaankan Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynigiisa kuwa kasoo saaraya oo Ilahay u khushuucsan inay yihiin. Aayadaha ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab, dadka caqliga lehoo waxgaradka ah, indheer garad bay yidhahdaan Soomalidu, moogtahay, dadka indheer garadka ah waa kuwa Ilaahay aqoonsada, sidanna dhaqankoodu uu yahay, oo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo habeenkii maalinta isdabamarkooda ayay cibro iyo maaragtay ka soo saartaan. Markaasay Ilaahay xusayaan, jiif iyo joog iyo dhinacba u xusayaan. Markaasay waxay leeyihiin marka ibtihaal ducooyinkan ay akhrinayaan oo sidanay marka: rabbanaa ma khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaab annaar, rabbana inaka man tudkhil naara faqad khzaytahu ma lilظaalimiina min ansaar, rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar, rabbana waaatina ma wacadtana cala rasulika wala tukhzina yowma alqiyaamati innaka laa tukhlifu lmiicaad. Fastajaaba lahum rabbuhum anii laa udiicu camala caamilin minkum. Aayadahan Nabi sal slam markuu soo tooso ayuu akhrin jiray, habeenkii markuu soo kaco ayuu akhrin jiray. Marka iimaankii nuxurkiisii ayay maaragtay waxaynayaan. Maqtaca ugu dambeeya uu ku khatimay suuraddu khatintay waxa weeye adduunyada inaysan wax qiimo badan lahayn, dadkan xoolaha Ilaahay uu siiyey, caafimaadkii horumarka uu gaarsiiyey ee cer iyo dhulba iyo badba gooshaya ee maaragtay waxyaabaha kala duwan ku nimcaysan inaana ku saamaysmin oo adduunyo aysan naf lahayn, ee Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka muslimiinta aakharo inay ka qiimo badan yihiin aanna fiirino ayay leedahay. Marka labadii mawduuc ee suuradda ay ka hadlaysay ayaa labada aayadood u dambaysa lagu soo gunaanadaya. Labadii mawduuc mid wuxuu ahaa ahlu kitaabkii, midna wuxuu ahaa faalladii dagaalkii Uxud. Labada aayadood u dambaysa marka midda hore waxaa weeye: wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lillahi laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina Allaha sariicu lxisaab. Dadkan ahlu kitaabka ah waxaa ka mid a dad rumaynaya wixii adinka laydiin soo dejiyey iyo wixii iyaga loo soo dejiyey oo Ilaahay u khushuucsan oo aayadaha Ilaahay iyo diinkiisi iyo xogtay og yihiin aan shilimo yar siisanaynin baa ka mid a. Marka abaalmarin wanaagsan bay leeyihi Ilah subxaana wa tacala, leanna qoladii nasaarada ahayd waxa ay u qaadan waayeen ee nabigu u timid waxaa ugu badnaa Ruum bay raacsanaayeen dabcan oo nasaare masiixiye ahayd. Marka xoolo badan iyo amwaal badan baa waxaa lagu siin jiray diintan ay haystaan, oo raggooda rubaanta iyo wadaadada ah ayaa lagu siin jiray, madaaris baa loo dhisay oo maal baa ku socon jiray. Marka nin ka mid a ninka odayga u ahaa, sheekha u ahaa, wiilkiisa ama walaalkiisa mid ka mid a ayaa wuxuu ihi odaygii baa maalin turaaturooday. Markaasuu waxaas alabcad ayuu wiilkii yidhi, wax uu Nabi Maxamed ola jeedo, macnaa wuu maqlay sheekadiisuu maqlay. Markaasuu ha dhihin saas, ninkan waa nabi, wuxuuna ku qoran yahay saxaafta annagaan haysano yidhi. Marka waxun bay xirxiri jireen oo khatibi jireen oo lama muujin jireen dadka. Markuu odaygii dhintay ayuu wiilkii dhaxalkii lahaa wuxuu sameeyey intuu furay kutubtii ayuu akhriyey ficlan, kadibna wuu soo kacay oo wuu islaamay. Wuxuu yidhi, wuu weydiiyo marka hadday saastood og tahay inuu nabi yahay oo aad u diidaysa inaad sidaa idhaahdo, maxaa kuu diiday inaad rumayso? Wallahi wuxuu yidhi, qoladan Ruum haddee waa kuwan wayna wanaajiyeen, si wanaagsanna way noo galeen oo maaragtay maa gasaru macaana, xoole iyo barwaaqi iyo maaragtay madaarista inoo dhiseen iyo waxan badanna way noo sameeyeen, waana diideen Nabi Maxamed inay raacaan oo waa diideen oo may ogola. Marka dee meeshaas dhib baa naga soo gaaraya haddaan raacno. Marka waa aayadihii Ilaahay oo marka shilmo yar la siista marka halkaa. Marka laakiin dad wan wanaagsan ay jiraan oo marka rumaynaya, taasi waa tacliiqa marka gunaanadka qaybta koowaad ee suuradda la socda. Qaybta labaad ee Uxud iyo macrakadii iyo faalladeediina aayadda u dambaysa ayuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Muminiinay, sabra oo adkaysta oo la sabra cadowgaba, asaga buu dul qaadanaya, idinkuna sidoo kale oo sabra. Waraabituu marka ku xirma oo meeshii maaragtay furimihii iyo oo ribaad sameeya oo ku sugnaada. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuuna.
Waad guulaysanaysaan marka idinku aa guulaysanayay labadaas. Marka halkaasna waa gunaanadkii. Sidaas ayay marka suuraddan labadii mawduuc ay ka hadlaysay, ahlu kitaabkii oo diinta islaamka loogu baaqayey iyo rasuulka iyo kitaabkan cusub iyo dagaalkii Uxud iyo faalladii ay suuraddu ka faalloonaysay iyo cibrooyinkii iyo duruustii ku jirtay ee jabkii muslimiinta laga faa'iidaysanayay iyo sida jabkaas guul loogu bedeli lahaa oon meel laisu dhigteen ayay ka hadlaysay suuraddan si guud. Wixii aan hagaajinayna Ilahay naga ajirsiiye, wixii aan haleynayna Ilahay dembi hanoo dhaafo. Marka sala Allahu ala sayidina Maxamed wasaxbi wasallam ajmaciin. Ciddii marka oo faallo kale iyo wax ku daraysana waa idinkaan igu soo wareejinaya.